بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii ah caawa oo bisha Dilqicda ay tahay 12 inuu marti nooga yahay Masjid Abibakar Asidiiq Alislaami Macali Doctor Faysal Maxamed Cali Abu Xudayfa, oo ah mudiirka Jaamacat Annajaax fii Burco, oo ka mid ah culimadii ka soo takharujtay Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Munawara, Kuliyat Alxadiid Alshariif wadiraasaat Alislaamiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaadkiisa, waana soo dhoweynaynaa. Ahlu cilmiga isaga la midka ah inay yimaadaan oo cilmigooda ummadda ay ugu faa'iideeyaanna runtii waa matlab aad u weyn, khaasatan dalabata cilmiga aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Waadurarta oo Sheekh Cumar Faaruuq caleyh raxmatullahi uu dhihi jiray, muxaadaraadka waxaa laga helaa sanata cilmin, cilmi aad sanad ku heli lahayd ayaa hal muxuu ahaa maalin aad ku helaysa ama labeen. Marka insha Allahu tacaala cinwaankana wuxuu noqon doonaa ta'amulaatun fi xadiiin jaamic. Marka sheekha doctoorka waan soo dhoweynaynaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey masaajidkan Abubakr Sidiiq, iyadoo taariikhdu sida la sheegay caawa tahay 12-kii Dilqicda ama 1437 lilhijra. Run ahaantii waqtigoo iska kooban waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in aynu wada diraasayno xadiid ka mid ah axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Khayr oo dhanina wuxuu ku jiraa kitaabka Rabbi iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Qofka muslimka ahina hanuun ka suuli maayo inta uu labadooda ictisaamayo oo uu qabsanayo, kitaabka iyo sunnada, inta uu ku dheggan yahay iyo fahamkii saxiixa ahaa calaa waxa weye ahlulcilmigu ay ku fasireen ama ay ku sharaxeen nusuusta sharciga ah, inta cumdadiisu ay taa tahay, biidni illaahi tacaala wuxuu ammaan ka haystaa baadi iyo lunsanaan iyo inuu siraatulmustaqiimka ka dhaco, ammaan buu ka yahay. Waxaynu ognahay Rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam inuu lahaa khasaa'is fara badan iyo waxyaaba uu la gaar ahaa oo ummaddu aanay la wadaagin. Waxaa ka mid ahaa khasaa'ista annahu ikhtusira lahu alkalaamu ikhtisaaran wa jumica lahu alkalaam, in khasaa'istiisa ay ka mid ahayd Nabiga sala Allahu alay wasalam in hadalka loo ururiyey oo kelmad iyo laba kelmadood iyo waxyaabo la mida inta uu Nebigu tilmaamo sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam inay macaanidii diinta oo dhan ay xambaarayso. Axaadiista noocaasa ee jawaamiculkelimka Nebiga sala Allahu calayh wasalam ka midana qaar la ururiyey oo ahlulcilmiga qaarkood ay ururiyeen, sida Xaafid Ibnu Rajab iyo qayrkood iyo qayrkiin, iyo qaar aan la ururin oo axaadiista faraha badan ee Nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ku dhex jira, intaba way leeyihiin. Jawaamicdaas faraha badan runtii in laysdul taago oo majaalista cilmiga iyo wacdiga iyo isbaraarujintu inay ku salaysnaadaan hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiska fi Saxiixi Muslim, xadiidka Cabaas bni Cabdilmutalib radia Allahu tacala canhu Camu nabiy sala allah alay wasalam, nebigu yidhi: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allah alay wasalam rasuula. Waa sadar waaxida. Haddana xadiiskaasoo kale iyo waa diintii oo dhan, diintii oo dhan ayaa nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam wuxuu ku tilmaamo, ku cabiray sadar in lagu qoro. Waxay ku tusaysaa marka nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam sida hadalka loogu ikhtisaariyey. Xadiidka Cumar ibnu Khataab baa ka mida radia allahu tacaala canhu, waxa weeye fi saxiixayni wagayrih, inama alacmaalu binniyaat. Culimmadu ay yidhaahdaan waxaa u soo noqonaya akthar min 70 baaban min abwaabi addiin yarjic ila hada alxadiid wagayri dalika. Asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam waxay ahaayeen qaar khayrka ku dadaala, nabigana sala allahu calayhi wacala alih wasalam weydiiya wixii anfacaya aakhira iyo adduun. Waxaa la yidhaha qofka caqligiisa waxa laga gartaa iyo waxa ihtimaamaadka u ah su'aalihiisaa laga gartaa. Haddaad aragto qof su'aal aad u liidata ku weydiinaya, ama qalbigiisaa madhan oo aan cilmi ku jirin, ama caqligiisaa liito garaad ku filan baanu lahayn. Oo ta hore waa sida dadka ay u badan yihiin markay cilmigii ka fogaadeen iyo sharcigii, su'aalahoodu waa su'aalo aan qiimo badan oo cilmiga lahayn, laga yaaba adduunyo iyo wax iska dhalanteeda inay ku saabsan yihiin. Baynama asxaabta rasuulku sala allahu calayh wacala alih wasalam ay arrinkaa khilaafsanaayeen, su'aalo badan baanay nebiga weydiin jireen oo runtii ku tusaysa in ihtimaamkoodu ahaa amru alaakhira. Cagsigeenna oo innaga ihtimaamkeennu uu yahay ee waxa inta badan aynu ku fakarayna, ilaa man raxima rabbuh, uu yahay umuur dunyawiya munxata. Su'aalahay rasuulka weydiinaya inay ku tusaya in umuurtoodu aakhira ay ku xidhan tahay waxaa ka mid xadiiskii fi saxiixayn, xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacala canhu, nebiga u yimid oo yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, shafaacadaada aad u shafeeco qaadayso ummadaada yaa u mudan? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: laqad calimtu annahu laa yas'alunii can hada gayruk lima calimtu min xirsika cala alkhayr. Waxaan maleeyey oo aan dareenkeeda lahaa su'aashaasoo kale inaanu weydiinayn adiga khayrka, sababtuna waxay tahay waa arrinkan kugu ogahay khayr jacaylka ah. Deedna nebigu su'aashii buu uga jawaabay. Yani wuxuu ka fakarayaa Abu Hurayra isagoo adduunyada jooga maalinta qiyaame marka nebigu shafeeco qaadi doono, shafeecada cidda u mudan ee gaadhaysa ee haleelaysa. Marka nebigu wuxuu sheegay sala allah alay wasalam su'aashan uu weydiinaya Abu Hurayra su'aal aad u weyn inay tahay. Uu jawaabay markaasoo nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaaha ila allah khaalisatan min qibali nafsihi. Waa mithaale, maqsuudkeenna maaha xadiidkani. Xadiiskii Dimaam ibnu Thaclaba fi saxiixi Muslim wa fi saxiixayn wa fi lbukhaari ayda, ee nebigu yimi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, weliba waxaa nin reer miyi ah, masaajid magaaladii Madiinuu yimid nabiga sala allah alay slam, masaajidkiisii buu yimid. Muu sugine markiiba waxa weeyaan ayukum Muxamadun ayuu yidhi. Muxamed mee? Raggiinna halkan fadhiya keebaa Muxameda? Nebigu u jeedaa sala allahu caleyh wasalam. Kadibna nebiga su'aaluu weydiiyey, faraa'idda ayuu weydiiyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga jawaabay. Wahaakada waanay fara badan yihiin su'aalaha saxaabadu ay nebiga weydiiyeen sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. In baxthi laga sameeyana uu istaahilaayo la ururiyo asilatu saxaaba lirasuul sala allah alay wasalam, wixii waxa weeye su'aal noqon karayo kale. Intaas waa gogoldhig. Xadiiska aynu doonayno caawa inaynu isdul taagno wixii wakhtiga inoo saamaxo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo idmo, waa xadiis runtii aad iyo aad u weyn. Cuqbata bnu Caamir Aljuhani radia allahu tacala canhu, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wassalaam, Saxaabigaasaa warinaya, xadiiskuna waa haabit can rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Cuqba wuxuu leeyahay: qultu man najaatu yaa rasuula Allah? Rasuulkii allow sala allahu calayh wacala alih wasalam, badbaadadu maxay tahay? Man najaatu, badbaadada aan ku badbaadaya ee aakhire iyo adduunba aan badbaadaya ee cadaabka alle iyo ciqaabkiisa aan ka badbaadaya waa maxay? Yacni maxay tahay waxyaabaha badbaadinaya? Waa su'aal runtii aad iyo aad u weyn oo qofka aakhiradiisa u danaynaya ee rajaynaya ee dhisanaya runtii waa su'aal agtiisa aad iyo aad ugu weyn. Man najaatu yaa rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex weedhood keliya ayuu ugu soo khulaaseeyey. Badbaadadu waxay tahay saddex weedhood buu ugu soo khulaaseeyey. Waxaa ka mid a markaa oo su'aaltaa ku dhow isaguna nebiga weydiiyey sala allahu alay wasalam Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu: akhbirnii ya rasuula Allah bicamalin ida camiltu dakhaltu aljanna aw yudkhilunii aljanna wayubaacidunii can annaar. Camal ii sheeg rasuulkii allow aan jannada ku galayo naarna iga dheeraynaya. Waa isku macna. Yani badbaadadu waxay tahay inaad ciqaabka iyo cadaabka ka badbaaddo. Haddaad ka badbaadana meel u dhaxaysaa ma jirte. Waxa weeye dee ahluljanna haddii naar lagaa badbaadiyo janno ayaad gashay. Haddaba saddexdaa weedhood ee rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam uu u sheegay Cuqbata bnu Caamir Aljuhani radia allahu tacaala canhu ayaynu isdultaagaynaa. Muxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Waa saddex jumladood. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, iska qaba carabkaaga. Haddaad badbaado doonayso carabkaaga iska qabo. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha kugu fillaado. Wabki calaa khati'atik, gafafkaaga iyo dunuubtaadana ka tiiraanyoodoo ka oy oo ka nadaamood. Waa saddex kelmadood oo runtii aynu u baahannahay in badanna inaynu isku celcelinno, qofku inuu xifdiyo. Waa saddex kelmadood. Hadal badanoo maalaayacniyaba waynu xifdisannahay oo aan qiimo badan lahayn. Marka saddexdaa weedhood inaad xifdido noloshaada iyo aakhiradaadaba waxbuu kaaga tarayaa, aad kuna camal fasho tabcan. Marka qodob qodob baynu isu dultaagi doonnaa insha allahu tacaala. Weedha koowaad waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo. Nusuus fara badan baa nebiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wacala alih wasalam saxaabadiisa uu dardaarmayo inay carabkooda ka adkaadaan. Nusuustaa waxaa ka mid ah xadiidu Mucaad radia allahu tacaala canhu cinda bacdi asxaabi sunan, xadiiskaynu mar dhoweyd akhrinay shadrigiisa ama qaybtiisa hore ee Mucaad nebiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ii sheegtaa shay naarna iga fogaynaya jannana i gelinaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam marka faraa'idii islaamka, salaadii, soomkii, zakadii ayuu u sheegay. Waxaanu ku tawjiihiyey waxa weeye awaamirtii sharciga ayaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam ku sheegay. Markii uu intaa u sheegay baa nebigu ku yidhi: alaa adulluk calaa milaaki dalika kullih? Shayga aan kuu soo sheegay ee sharaa'icdaa faraha badan mid hananaya oo wada qabsanaya ama koobaya ama ku wada ilaalinaya ma kuu sheegaa Mucaadow? Qultu balaa yaa rasuula Allah. Waxaa nebigu yidhi: haa rasuulkii ilaahayow. Waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kufa canka haada, kufa calayka haada. Intuu nebigu carabka ishaaray Ayuu yidhi, kaa iska qabo. Mucaad wuu yaabay oo wuxuu yidhi, rasuulkii Allow calayhi salaatu wasalaam, carabkaa waxaanu kaga hadlayna miyaa naloo qabanaya? Nebigu wuxuu yidhi, haddaa dadka naarta maxaa ku gura? Naarta waxa dadka ku gura waa carabadoodaasi waxay jareen. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in khayrka iyo salaada iyo soonka iyo zakada shayga wada hananaya, kuu ururinaya, kuu daboolaya inuu yahay carabkaasoo aad iska qabato. Wuxuu la mid yahay gabadhii loo sheegay nebiga sala allah alay wasalam, haweenaydii loo sheegay innaha taquumu lleyl wa tasuumu annahaar laakinaha tu'dii jiiraanaha. Heblaayo habeenkii oo dhan way tukataa, maalintii oo dhanna way soontaa, laakiin waxay dhibtaa jaarkeeda. Wa fii riwaayatin bilisaaniha, carabkay ku dhibtaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hiya fi nnaar laa khayra fiiha, waa ahlu nnaar, wax khayroo leedahayna ma jirto. Marka wuxuu waafaqaya xadiiskan, alaa adulluka cala milaaki dalika kullih. Marka waa wasiya min annabiy calayhi salaatu wasalaam liummatihi, uu u dardaarmayo inay kaa iska qabtaan xubintaa yar. Waa akhtar shay cala alinsaan. Xubintaa yar waa xubinta ugu dhibka badan ee biniaadanka qabsata. Walihada nabiga sala allah alay slam waxaa ka ansaxay xadiiska Cabdillahi bni Camr bni Caas oo xadiisun xasan, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, man samata najaa, man samata najaa, ka aamusaa wuu badbaadaa, kaan aamusinna mafhuumku muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa mafhuumkiisu? Dee ma badbaadayo. Waa mafhuum shart. Mafhuum shardiguna wuxuu ka mid yahay min aqwa almafaahiim. أضعفها اللقب وهو ما أبي من دونه نظم الكلام العربي أعلاه لا يرشد إلا العلماء ما لضعف أعلاه لا يرشده إلا العلماء ما لمنطوق بضعف انتمى فالشرط فالوصف الذي يقاربه يناسبه. مفهوم الشرط ومعتبر عند أهل الأصول، waxaanu ka mid yahay addaraja athaaniya min aqwa almafaahiim. Marka mafhuum shardigu muxuu noqonayaa? Qofkii aamusi waaya ma badbaadayo, uu halaagsamaya. Taban fahuwa alqaalib, waayo curdi wuxuu u yahay iyo loo filaan buu wuxuu u yahay hadduu aamusi waayo oo wixii khayra ama wixii kale ka aamusi waayo, wuxuu halis u yahay inuu taraaro. Oo qofku waxaa laga yaabaa, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday, inuu kelmad iskaga hadlo, laa yulqii laha baala, iska hadlaya, yacni isma kamana fakerin kelmaddiisaa waxaa ka dhalanaya. Kelmaddaasina waa kelmad min sakhat illaahi caza wajal. Kelmaddaa daraaddeed inuu naarta ugu hoobto. Waxaa ka mid ah xadiisu Anas radi allahu tacala canhu ana الnabiya sala allah alay wasalam qaala laa yastaqiimu iimaanu cabdin xata yastaqiima qalbuh walaa yastaqiima qalbuh xata yastaqiima lisaanuh. Iimaan addoon iimaankii ma toosayo, waddada ma qabsanayo iyo toobiya, ilaa qalbigiisu uu toosnaado. Qalbigiisuna ma toosnaanayo ilaa carabkiisu toosnaado, icwijaajka iyo baydhbaydhka uu ka baydho. Wuxuu waafaqsan yahay xadiiskaasi xadiisu Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radi allahu tacala canhu, uu nebigu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qofka ibni aadamka ah, idaa asbaxa ibnu aadam, marka uu waabariisto qofka bini aadanka ah, carabkiisa ayaa isu dulleeya ee xubnihiisoo dhan ayaa isu dulleeya carabka oo ku yidhaahda waxaanu ku badbaadayno ama aanu ku sugnaanaynaa waa xaggaaga wixii ka yimaada. Haddaad toosnaato Waanu toosnaanaynaa, haddaad baydhbaydhana annaguna waanu baydhbaydhaynaa. Marka waxa weeye shayga haysta ee mulkiya bil'aadanka gebigiisaba waa qalbiga iyo lisaanka. Walihaada carabtu waxay odhan jireen inama alrajulu biasqarayhi, qofku wuxuu wax ku noqdaa oo ugu muhiimsani ma aha xooggiisa iyo cadalaadkiisa iyo waa biasqarayhi, labadiisa yaryar, alqalbu wallisaan. Labadaas ayaa ama karkaarka ku weydaariya ama waxa weeye toobiyaha kugu suga. Waxaa kaloo nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam ka soo arooray xadiidu Sahl ibnu Sacd Assaacidi radia allahu tacaala canh, in nabigu calayhi salaatu wasalaam man takafala lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi takafaltu lahu aljanna. Xadiidka Ibnu Cabaasna waa laga wariyay, Abu Hurayrana waa laga wariyay bialfaadin mukhtalifa. Wuxuu leeyahy nebigu sal ly salam, yaa ii ballan qaadaya labadiisaa daan wixii ku jira inuu ilaaliyo, oo carabka iyo labadiisa lugood barhtankooda waxa ku jira waa xubinta taranka, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, oo aan janno u ballan qaadaa. Lafdu Abi Hurayra, xadiidu Abi Hurayra wuxuu ahaa man waqaahu allahu shara maa bayna lixyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka Ilaahay ka badbaadiyo sharka labadiisaa daan dhexdooda ku jira, oo carabka waxa lagaga hadlee, iyo labadiisaa bowdiyo dhexdooda wixii ku jira, qofka Ilaahay ka badbaadiyo jannadu galay. Ru'aantii nusuustu way fara badan tahay ku soo aroortay. Wa qabla haada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray oo inagu tawjiihiyey in waxa weeye carabka iyo lisaanka laga adkaado la haysto. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waa waciid, kelmad kuma qowlo ilaa waxa weeye raqiib iyo catiid baa agtiisa ahaaday. Wax kasta oo aad ku talafuddo oo aad ku hadasho waa la qorayaa, ama badso ama yarayso, ama badso ama yarayso, waa lagu qorayaa. Carabka waxaa lagaga hadlaa xubintaa yar waa saddex qaybood midu walaa maxaala: mamnuuc wa mashruuc wa mubaax. Shay mamnuucoo laguu diiday iyo shay mashruuc laguu sharciyeeyey iyo shay mubaax ah. Mamnuuca waxaa ka mida, ama ha noqdo shay makruuha ama shay muxarama, waanay kala daran yihiin, laakiin waxaa shamlinaya mamnuuc inay yihiin. Beentii baa ka mid a. Beentu waa shay afka laga sheego, carabkaa yar baa ku qowla, waana nooca mamnuuca ah, waana aafa runtii jirta oo laynagu ibtileeyey. Beentuna waa alikhbaar bikhilaafi alwaaqic, sidii waaqicu ahaa khilaafkeedoo aad tidhaahdo weeye. Hadaad tidhahda imika maalin baynu ku jirnaayo barqaynu joognaa, dee waa been, waayo waxay khilaafsan tahay shaygii waaqica oo inaynu habeen ku jirro. Beentaasi ma qaybsanto. Dadka qaar baa qaybiyo oo yidhaahda alkadib alabyad waalkadib alaswad, beenta cad iyo beenta madow. Waxay yidhaha beenta madow waa taa dadka ku dhibayso, ta cadina waa ta aadan ciddad waxba ku yeelayn. Laakiin dee beeni waa xaaraan. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Beentu waa muxaram. Wa ina alrajula laa yazaalu yataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku kama suulo inuu been sheego, weliba uu ku dadaalo, ilaa laga qoro Ilaahay agtiisa inuu yahay been badane.
Aad bayna u badantay. Waxaa shalay la ii sheegayay nin shiikha baa iga sheekaynayay, xunimaan hawl u diray ayaan moobil kula hadlay, waanaan arkaa, wuu ii muuqdaa. Markaasaan ku yidhi hawshii ka waran? Musuu meeshii aad hawsha iga dirtay baan taaganoo safkii baan ku jiraa iminka. Marka moobilku wuxuu noqday meelaha ugu beenta badan ee beenta laga sheego. Qofku wuxuu isleeyahay qofkan aad la hadlaysaa kuma arkayo, laakiin nasiya rabbah, rabbigii buu ilaaway. Marka beentu jamiica suwariha waa muxaram ila ma istathnaahu sharc cala khilaafin bayna ahli alcilm fi taxdiidihi. Nabigu sala allah alay slam waxa uu tilmaamay inaanu beenaale ahayn, alladii yuslixu bayna annaas, ka dadka islaaxinaya ee war u kala qaadaya si uu u islaaxiyo. Warkaasi daahirkiisuba ha noqdo kadibe, wa yucfaa canhu, laakiin waa inay tahay inuu dariiq kale waayey. Duu laakiin iska miiso u yidhahdo dadkan ku kala hagaajinaya, waxa weeye shayga muxaramka ah ee la soo istinooday, ama sharcigu ha soo istinoode ama daruuratan loo soo istinoode, qadaru biqadariha, qadarka looga baahan yahay ayaa lagaga kaaftoomaya ee layskagama istirsaalaya. Waxaa ka mid a runtii iyaduna aafa ah oo mamnuucaadka lisaanka ka mida, waxyaabaha carabka lagaga hadlay muxaramkaa, alghiiba, xanta. Yaquulu rabu tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ithm wala tajasasuu wala yaghtab bacdukum bacdaa. Muxaram, barhkiinba barhka kale yaanu xamanin. Xantu waa maxay? Dikruka akhaaka bima yakrah, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad sheegto walaalkaa, ka sheegto bima yakrah. Waalukhuwa almadkuuratu huna hiya ukhuwat lislaam, وعليه فقد قرر أهل العلم أنه لا غيبة في الكافر، بل قال بعض أهل العلم لا غيبة في المبتدع. Marka waxaa nebigu ku xadiday dikruka akhaaka bima yakrah, inaad ku sheegto walaalkaa, ka sheegto wuxuu karaahiyeysanayo. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu sheegaya hadduu kuba sugan yahay ka warran? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu ku sugan yahay waa ghiiba, haddaanu ku sugnaynna waa buhtaan iyo been abuurasha. Xantu markaa waa kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, waana shay lam yaslam minhu ila alkhullasu min cibaadi illah waman araada allahu lahu khayra. Waa laga sinmay. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu istafaqudo maalintii iyo habeenkii, hadduu isu fiirsado ama cajalad iska duubo, waxaa laga yaaba saacad walba inuu cid xamanayay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha lagu mutaysto cadaabulqabriga, naartana waxyaabaha lagu galo haddaanu qof ka toobad keenin ama Ilahi subxaana wa tacala aanu dembi dhaafin. Waxaa ka sii daran khiibada noocaasa in diin laga dhigo. Dadka qaarkood labbasa calayhim ibliis, oo dabadeedna ay dadkii muslimiinta ahaa ay carabkooda la dhex raacaan. Wallisaanu kasayfi, carabku seeftuu la miday, bal huwa ashaddu minhu. Marka in tadayun laga dhigto oo libaas sharciya la huwiyo oo la yidhahdo hebel ka waran, hebel waa sidaa iyo sidaa, hebel ka waran waa nooca iyo nooca, walilasaf dad baa Diyaano ka dhigtay. Waxaanay khilaafsan tahay dariiqadoodaasi dariiqadii salafkii ummaddan, oo inay carabkooda ka adkaayeen oo iska ilaalin jireen inay waqiico ku sameeyaan ummadda cumuuman.
Dadka saalixiinta ee wan wanaagsanna gaar ahaan inay iska ilaaliyaan. Alimaam Albukhaari raximah llah waxa uu yidhi: maqtabtu axada mund an samictu ana Allaha caza wajal xarama alghiiba. Markii laga bilaabo markii aan maqlay in Ilaahay xarimay ghiibada, weliga cid maxamed. Alimaam Cabdiraxmaan ibn Muxamed Alraazi ibn Abi Xaatim, saaxibu kitaab Aljarxi waltacdiil, qisa ayaa laga soo wariyaa. Nin saalixiinta ka mida u yimid isagoo kitaabkiisa alifaya. Kitaabkuna waa kitaab loogu talagalay ruwaadda ama naqalada soo naqlisay axaadiista nebiga sala allah alay wasalam in xukunkooda lagu sheego oo la kala hufo, oo kaan saalix u ahayn inuu xadiiska nebiga sal ly slam lagu aamino la sheego xukunkiisa, ka lagu aamini karana la sheego. Shiikhaasaa u yimid oo wuxuu yidhi: ma hada alkitaab alladii bayna yadayka ya Cabdiraxmaan? Kitaabka ku hor yaalla waa maxay? Wuxuu yidhi: kitaabun sanaftuhu fi axwaali alrijaal, waa kitaabaan ka qoray xaaladaha ragga soo wariya xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam. Amaa tastaxyi ya Cabdiraxmaan, buu ku yidhi. Cabdiraxmaan, miyaada xishoonay? Tataxaddathu wa anta fi alard min unaasin qad xataw rixaalahum fi ljanna mundu 200 sana wa anta takhtaabuhum fi lard. Cabdiraxmaanow, miyaadan xishoonayn? Waxaad waxa weeye wax ka sheegaysaa dad 200 oo sannadood ka hor jannada gogashoodii dhigtay ayaad adiguna wax ka sheegaysaa. Hadda Cabdiraxmaan wuxuu sheegayaa waa mashruuc, wattafaqa ahlulcilmi calaa mashruuciyatihi, oo in la kala saaro ruwaadda ducafada ah ee aan saalix u ahayn xadiidka rasuulillahi sal sl inay xambaaraan iyo kuwa saalix ahayn la saara waa diin. Wajuwiza aljarxu lisawni lmilla, kama qaala Suyuuti fi alfiyatihi. Jarxiga waxa loo banneeyey millada ilaalin lagu ilaalinayo, sharciga lagu ilaalinayo, oo mafsadataani baa iska hor yimid. Qaacidaduna waxay tahay: wartakib alakhafa min durayni wa khayran lada istiwaa haadayni. Haddii laba shay dhibkood laba dhib kugu yimaadaan, kooda sahlan baa la irtikaabaya. Dee shareecada waxaan ka mid ahayn in wax lagu soo daro, waxaan ka mid ahayn oo axaadiis aan sugnayn nebiga loo tiiriya waa mafsada. Qofkii muslimka ahaa ee shiikha ahaana in wax laga sheego la yidhahdo waa daciif, iyana waa mafsada. Wartakib alakhafa min durayni wakhayiran lada istiwaa haadayni. Marka ti yarayd baa lagu dhacayaa, waa la bannaysanayaa, laakiin biquyuudiha wa bidawaabitiha, dawaabit iyo quyuud. Waxaanay u baahan tahay diyaana iyo alla ka baq. Maaha sida waxa wey dadka dhallinyarada intay maqaaxyaha fadhiistaan, hebel waa kida, hebel waa mubtadic, hebel waa xisbi, hebel waa kada, maala yacnigaa inay shubaan. Hada laysa bidiin, hada laysa bidiin, walaysuu aslan ahlan lidalik, ehelba uma aha. Hada min ibtilaa'i illah caza wajal licibaadih. Marka qiibada waxay ka mid tahay muxaram, ama teeda bita'wiila ha noqoto ama teeda biduuni ta'wiila ha noqotee, muxaram ila ma istuniya min dalik. Waxaa ka mid a namiimada iyo naqlu alakhbaar. Wama adraak, akhbaarta waa shaqadeenna, khaasatan haddaynu Soomaalina, shaqadeenna raqam waaxidka ah waa warka in la kala naqliyo. Oo sideedaba weliba waa laga yaabaa dee halkan aad joogtaan mala adduunyada idinku yaro badanoo waa la faydan yahay oo waa la yaacaya oo waa la shaqaysanaya, laakiin waddankii ama Soomaaliya haddaad eegto, dadka dhallinyarada ama dhexdhexaadka ah 70% maqaaxyaha la fadhiyaa. 8da subaxnimaa lasoo fadhiisanaya, duhurkaa laga rawaxaya, bacda casarkaa lagu soo noqonaya, cishaha laga rawaxaya. Intaa maxaa la hayaa? Waa naqlu lakhbaar. Waxaasaa la yidhi, waxaana la yidhi. Markaasay tiifiyana u samaysteen Soomaalidii, tiifiyada min awalihi ilaa aakhirihi waxaa laga hadlaya, ilaa man raxima Allah. Ma doona inaynu camimno sharka, inaynu camimno, laakiin haalibkaynu ka warramaynaa.
Waa naql akhbaar. Weliba yaa leyd hadduu aan lahaa naql khabar sidiisii loo naqliyey. Namiimaduna waa naqlu lakhbaar calaa wajhi lifsaad, ifsaad looga jeedo. Yani naql akhbaar mujarad ma aha maanta hebel baa halkaa maray, maha namiima. Waa namiime, waxa weeye waa naqlu lkhabar calaa wajhi lifsaad loo naqliyo. Aad iyo aad baanay u badantay. Waxaa ka mid a waxyaabaha la isugu dirayo ama guruubada ama waxyaabaha la midka, wasaa'il tawaasul alijtimaaci ma social media, wuxuu ka mid yahay bawaabo ama albaab shar fara badan ummadda u furay, nafci fara badanna wuu leeyahay, laakiin in badan oo ka mida mujtamacu wuxuu adeegsadaa dhinaca xun. Ama been baa la isugu gudbiyaa, ama warar faasidaa la isugu gudbiyaa, war aan jirin baa la isugu gudbiyaa, xukuumadaa lagu afgambiyaa, wahaakada. Marka naqlulkhabarkuna wuxuu ka mid yahay, waa tusaalayaale wuu badan yahay. Wax kastoo sharcigu xarimay oo carabka lagaga qowlaa waa muxaram. Waxaa la mida mashruucii fara badan yahay. Daaco kasta oo lisaanka lagu gudanaya waa mashruuc, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Iimaankuna waa qowlun wa camal, qowlun wa camal cinda ahli sunna waljamaaca qaatibatan. Aliimaanu qowlun wa camal. Qowlka waxaa ka mida qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, qalbiga qowlkiisa oo tasdiiqa ah iyo qowlu lisaan oo ah nutq bishahaadatayn wa saa'ir ataacaat. Waxa weeye waa shay afka lisaanka laga gudbinayo. Tasbiixdii baa ka mida, tahliishii baa ka mida, waxaa ka mida alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waxyaabahaasoo dhan waa mashruuc. Qofka muslimka ee Ilaahay khayr la doonayna waa ka carabkiisa muxaramaadkana ka ilaaliya, kuna tarbiyadeeya inuu taacada laasimo. Wax la iska doondoono maaha taacadu. Walihaada waxaad arkaysaa dadka qaarkood waqti athman maa yakuun, waqtu fadiil ah, laa yastatiic an yadkura Allah caza wajal 10 daqaa'iq. 10 daqiiqo Ilaahay xuso bir way kaga adagtay, laakiin 10 saacadood inuu sheekeeyaa aad iyo aad bay ugu sahlantay. Waa cabdun maxruum, khayrkii baa laga xarimay, wax kalena lagagama xarimine bisababi dunuubihi, dunuubtiisii ayaa waxa weye khayrkii ka xarimtay. Marka waaqiceenna baleega, 10 daqiiqa masaajidka kusii yaro joogto, aad akhrido jus barhkiiyo qur'aana ama laba safxadood aad akhrido, laguma ogola. Kac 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 kac, xaguu qabanaya? Maqaaxida ka soo jeeduu fadhiisanaya. Waa cabdun xurima minhu alkhayr, khayrkii baa laga hor istaagay. Marka carabka ku mashquuli oo qabadsii oo mujaahadu u baahan yahay. Haddaad aragto adigoo xamanaya, ka joog, dikriga Ilaahay u beddel. Adigoo maalaayacni laqwi ka sheekaynaya, jooji, u beddel. Markaad maca alayaam, waida calima Allahu sidqa niyatik acaanaka calaa dalik. Marka mujaahaday u baahanta. Waxaad arkaysaa dad Carafa jooga, Carafa oo dadka qaarkood malaayiin waxay u soo bixiyeen, kumanaan doolar u soo bixiyeen si ay maalintaa oo ka bilaabmaysa 12-ka duhurnimo iyo wixii ka dambeeya zawaalka qoraxdu markay suusho ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, waa 6 ama 7 saacadood tawqiidku marbasi. 6daas saacadood baad arkaysaa dad intay ku badatay qaar turub ciyaaraya, qaar wareegaalaysanaya, qaar moobille iyo inay tasawiraan iyo inay moobille hadlaan iyo Carafaan taaganahay iyo istusnimo waqtigu kaga lama. Waa cabdi maxruum, xurima min alkhayr, khayrkii baa loo diiday. Waayo markii uu joogay magaaladiisa ee Nairobi uu joogay ayaanu naftiisa khayrka ku tarbiyaday. Marka Carafa marka la joogo dee waa ciid iyo ciid, yani Carafa dee waxay wax la dheer tahay waa liajli taaca, Ilaahay baa ka daaca ka yeelay. Walihaada maalinta tobnaad istaagga la istaaga calaa wajhi cibaada loo istaaga waa bidcaba, maalintaasay cibaadadeeda ku egtay. Marka waxay miise ku yeelatay waxa weeye waa taacada ku tacalluqday ee Ilaahay uu ku xidhay. Marka haddaad Nairobi markaad joogtay naftaada taaca ku tarbiyadayn weyday, ciidda Carafa intay soo qaado taaca ku geyaysiin mayso, ee waxaad ahayd baad noqonaysaa. Taasi waxay markaa la mid tahay qofku marka malakmoodku ku soo dego, dee wixii uu ahaa qalbigu halkan uga buuxay baa soo boodaya.
Aakhire markuu yimaadana wuxuu la soo shir tegayaa wixii uu shaqaystay. Hadduu khayr yahayna khayr buu la kulmayaa. Marka inta halkan la joogo, hadda xubintaa yara intaa leeg ee saa isaga dhaqdhaqaaqaysa, haddaad ka adkaan weydo, waxa aynu sheegayna unbaad mid unbaad noqonaysaa labadaa qolo qolo. Waxaa ka mida shay mubaaxa. Mubaaxu markaa laba u qaybsamaa: mubaax qusida bihi altaaca aw iqtarana biaaca. Kaas waxa weye ma'juur. Waxa weeye qofkii dayfka ahaa ee kuu yimid inaad u sheekayso, xaaskaagii inaad u sheekayso, ciyaalkaagii inaad u sheekayso, kalaam mubaaxa, haddii qaradkaaga iyo ujeeddadaadu uu yahay inaad Ilaahay ugu dhowaato. Oo dee dayfka waxaa layna amray in la ikraamiyo, ikraamkana waxaa ka mid a in loo sheekeeyo. Marka hadalka aad ugu sheekaynaysaa daatadiisu taaca ma aha, laakiin wixii la xidhiidhay iyo niyadii ayaa taaca u beddelaysaa. Wanniyatu tajcalu alcaadata taacatan. Markii niyo loola yimaado, niyo marka loola yimaado. Mubaaxa waxaa ka mid a nooc badsashadiisu ay ku gayaysiinayso inaad kii muxaramkaa ku dhacdo. Oo haddaad maalayacniga badsato, iska hadalka aad maanta o dhan iska duryamayso, dee hadalkaa mubaaxa aad iskaga hadlaysaa daatadiisu uma aha muxaram, laakiin waxaad u dhowdahay ilaan xubintan yar aad ka adkaan weyde iska hadlaysaa inay marka dambe kula gasho seerihii xaaraanta ahaa. Waxaa ka mida marka isaguna mubaaxii iska caadiga ahaa ayaa ka mida. Marka waxaad moodaa qodobka aynu ku yara dheeraannay, waynu iska dhaafaynaa. Ujeeddaduna waxay tahay, haddaba leega hadalkii Nebiga sala Allah alay slam muxuu ku yidhi? Amsik calayka lisaanak. Haddana waxaynu iminka ka sheegnay waa nasrun yasiir jiddan aynu ka baraarujin, oo laga yaabo muxaadarada badankeedii baynu qaatay. Marka waxa laynooga baahan yahay, ujeeddaduna ay tahay, waa isbaraarujine, carabka aynu ka adkaanno. Waa haddaynu maxay doonayno inaynu badbaadno. Waayo man najaatu buu yidhi Cuqba radia Allahu tacala canhu. Nabigu wuxuu ugu jawaabay amsik calayka lisaanak, waa qodobkii ugu horreeyey. Marka haddaad badbaado doonayso oo aad rajo ka qabto aakhira iyo inaad badbaado, kaa ka adkow, mamnuucana ka ilaali, laqwigana iska ilaali oo yarayso. Waayo qalbigu madaakhil buu leeyahay, madaakhil dhagaha, indhaha, carabka. Marka madaakhishaas ta'hiir qawiya bay ku leeyihiin qalbiga. Haddaad indhihii wax walba iskaga eegto oo muxaramaadkii aad iska daadaawato, qalbigaagii baad sihaam iyo warma la dhacaysaa, laakiin isma ogid. Waxaa laga yaaba ilaa uu ka dhintay inaadan ogeyn. Waxaa laga yaaba in la niyow hebel wuu wanaagsanaa, laakiin uu iskaga tegey khayrkii iyo wanaaggii. Ma aha habeen kumay soo boodin, waxa weeye warmaa ka horreeyey uu la dhacayay qalbigiisa. Dhegihii xumaantii oo la iska dhegaysto, heesihii, muusigii, qurunkii, waxa weeye madaakhil, qalbigii baad dhaawacaysaa. Carabka waxaad kaga hadlaysaana ta'hiir mubaashira buu ku leeyahay qalbiga. Marka adigu ama qalbigaaga u danee ama dhaawacoo ka takhallus xataa yamuut, walciyaadu billah. Waxaa kaloo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam walyasacka baytuk, gurigaagu ha kugu filaado, gurigaagu ha kugu filaado. Ahlulcilmigu laba macnay ka tilmaamaan. Macna waa macnaha mutabaadirka ee mashhuurka ee odhanaya waxa weeye xadiisku wuxuu daliilu yahay cusla, ka dheerow dadka. Wa hada laa yakuunu ila fi awqaati alfitna. In qofku ka dheeraado dadka intuu iskaga dhex baxo khuldadooda, gurigiisa uu laazimo oo dadka iskaga dhex baxo. Macno kale culimmada qaarkood way tilmaameenoo ah gurigaagu ha kugu filaado, yacni gurigaaga ka adkow, awlaadaada, ubadkaaga, dadka gurigaaga wanaaji.
Oo gurigaagu ha kugu filaado, ha ku deeqo, gurigaagiyo ololaya meel kale wax ka soo qabanaya ha odhan. Macnaha hore mutabaadarka nusuus badan baa ku soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bni Camr bn Alcaas cinda Alxaakim, waana xadiis thaabita can rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam, waxaa nebigu yidhi: idaa ra'ayta, Cabdullahi bni Camr bn Caas baa nebigu la hadlaya, haddii aad aragta Cabdulaahow, Cabdullahi bni Camr bn Caas, iyadoo dadka ballamahoodii ay noqotay qaar aan la oofinayn, oo ballantii la iska gelaya la oofin maayo, ammaanadoodiina ay khafiifto oo cid wax lagu aaminaba la garan waayo, hee intaa haddaad aragto, amsik, wa fii riwaaya amlik calayka lisaanak, carabkaaga qabso, walzam baytak, gurigaagana laazim, wakhud maa tacrif wadac maa tunkir, wacalayka bikhaasati nafsik wadac amra alcaama. Nebigu alle uu tilmaamay, wuxuu yidhi markaad sifooyinkaa dadka ku aragto, iyadoo ballamahoodii iyo wucuuddoodii iyo cuquuddoodii ay noqotay qaar aan la oofinayn, wama akaraha alyowm, isagoo 2 kilomitir u jira ayuu odhanaya 2 daqiiq kadib waan kula joogaa. Waa beenti, iska ballan been wey, waana calaamad calaamadaha munaafiqiinta ka mida, nifaaqa camaliga. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanadoodiina ay khafiifto, waxaad samaysaa Cabdullaahi bni Camr bni Caas, carabkaagana ka adkow, gurigaagana laazim oo ha ka soo bixin. Sidaasi lamida waxaad garanaysana qaado, oo waxaad dadku samaynayaan ama waxa aad aragte samaynaya wixii wanaagsanna ka qaado, wixii aad inkirtana iskaga tag, naftaadana ku mashquul, dadka iyo umuurtooda iyo caamad u kala dhexbax. Marka nusuus badan baa ku soo aroortay cuslada. Culimmada waxay yidhahdaan arrinkaasi cusladu waxa weeye tacaamka ah, oo haddii fitan iyo uu qofku diintiisa u baqo, waa mashruuc bay u tahay cusle inuu la yimaado, ama cinda fasaadi innaas, dadku hadday fasahaadaan inuu ka dhex baxo, gurigiisa laazimo, waajibaadkana uu guto. Macnaha kale ee xadiiska culimada qaarkood ku fasirayna nusuus badan buu isaguna leeyahay, oo waxa weeye in laga adkaado guryaha la islaaxiyo, nusuus fara badan baa ku soo aroortay. Qodobka ugu dambeeya ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuqba uu kula taliyo una sheegay inay asbaabta badbaadada ka mid tahay waa wabki calaa khati'atik. Wabki, bukaagu bimacna nadam ayaa looga jeedaa halka, ama waxaad tidhahdaa lawaasimu nadam, tiiraanyada iyo ka murugooshada laga murugoodo shay dee wuxuu keenaayo ka dhasha oohin baa ka dhasha. Marka gafafkaagana la oy, taasi macnaheedu waxa weeye biikhtisaar dunuubtaadana ka soo noqo, ka soo dhex baxo, Ilaahay u soo noqo, toobadkeen. Marka meeshii ugu sarraysay baa walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas inuu annadamu tawba, tiiraanyada laga tiraayoodo dembigii aad samaysay bixaddi daatihi baa towbad ah. Waayo de qof tiiraanyaysan oo ka gubanaya. Walihada xadiidkii Kacb ibnu Malik radi Allahu tacala canhu fii qisati takhalufihi can ghaswati Tabuuk muxuu yidhi markii uu nebigu amray isaga iyo labadii saxaabiya kale ee Muraarata ibnu Rabiic Alcamri iyo Hilaal ibnu Umayat Alwaaqifi, labadaas saxaabi ayaa Kacab ka sheekaynaya oo wuxuu leeyahay markii nebigu dadka u diiday in nalala hadlo, labadaas saxaabi ee Muraarata ibnu Rabiic Alcamri iyo Hilaal ibnu Umayat Alwaaqifi waxay hayeen laba nin oo waaweyn oo raggii waxa weye Badarna ka qayb galay ahaa. Guryahoodii bay fadhiisteen, waanay ooyayeen muddada 50-ka habeen ee la yidhi yaan lala hadlin nimanka ka takhallufay ghaswata Tabuuk ee min akhyaari khiyaari saxaaba ka mid ahaa. Ile markii la yidhi yaan lala hadlin, Labadaas saxaabi waxay sameeyeen inay ooyaan muddada intaa leeg. Ahlucilmigu waxay ka qaateen markaa sida xadiiskan oo kale in waxa weeye qofku uu gafafkiisa la ooyo, ilmadaasina aad la ooyday, gaf aad samaysay aad la ilmaysay, taasaa laga yaaba in Ilaahay jannada kugu geliyo. Ma sahlana. Walihaada qofka mu'minka ah ee dembaabaa waxa weeye maraarada iyo xaraarada uu qalbigiisa ka gubanayo qad takuun afdal cinda Allah min taacati ataa'iciin. Waayo qofka isagu safka hore ku tukanaya waxa laga yaaba quruur ku dhaco, laakiin kan gubanaya ee dembigii uu la yimid la gubanaya ka soo noqonaya waxaa laga yaabaa inay anfacdo ama ay noqoto afdal cinda Allah caza wajal min ataacaat. Mana garanaysid waxa weeye camalka aad janno ku gelayso. Walihada ba nabigu calayhi salaatu wasalaam laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin taliq aw taliiq, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobkaa saddexaad ee nebigu kula taliyey Cuqba radia allahu tacaala canhu isaguna waa qodob muhima oo loo baahan yahay qofka muslimka ah naftiisa inuu la xisaabtamo. Marka dembi ka dhaco, dembigii uu ka soo noqdo, naftiisa uu ka warhayo. Naftani waa ammaaratun bisuu, xumaan bay ku faraysaa. Yeesha ma iska khatiminaa adaankaas haddii bacda adaanka haddii wax su'aal. Marka insha Allahu tacaala waqtigii adaanka taagan, kelmaduna waa kelmad aan ugu talagalay tambiih iyo inaynu isku baraarujinno naftayda iyo tiinaba aan ku waaniyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in kelmadda aan sheegay wixii aan ku gafay in Ilaahay subxana wa tacala ii dembi dhaafo, igana yeelo ka ugu mudan waxa way ku waana qaata. Qof kastoo maqlayo qowlkaygu gaadhayna waxaan ku waaninayaa in uu ku camal falo oo naftiisa uu ilaaliyo oo uu waxa weeye ku dadaalo waxyaabaha badbaadinaya maalinta qiyaame. Intaasaan kusoo ururinaya. Fama kana min sawaabin famin Allah, wama kana min khata'in faminii wamin ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.